Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxay ku beegan tahay maalintii ugu horreysay ee Asli Xasan Cabaade ee diyaarad duuliso keligeed 43 sano ka hor, 9-kii Sebteembar 1976-dii. Waxay ahayd maalin Khamiis ah. Haddaba Asli oo iminka ku nool waddanka Maraykanka oo ka waraysanay sida maalintaas wax u dhaceen iyo dareenkeeda sida uu ahaa, waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Madaale, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad maanta aad wareysi ila yeelanayso, oo ah sanad guuradaydii 43aad ee kasoo wareegatay 1976-kii, maalintaa oo ahayd maalintii solo ama keli ahaan la isii daayey. Marka garoonka waxaan isticmaalaynay Muqdisho Airport oo haddana lagu magacaabo Aadan Cabdulle Cusmaan. Uniformkii aan xidhnaana waxa weeyaan jumpsuit. Laguma duulo uniformka caadi saraakiisha ay xidhaan oo garaadaxale laguma duulo. Waxaa lagu duula mid nafis ah oo jumpsuit ah oo isku wada yaala. Waad aragtaan duulayaasha markay duulayaan jumpsuitkay xirtaan. Jawigana aad iyo aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa runtii. Marka waxaa dhacday dadkiina halkaa la isugu yimid. Dadkii xadarka ahaa ee joogay waxaa ka mid ahaa taliyihii taliska ciidanka cirka, sarey guuto duuliya sare marxuum Maxamuud Maxamed Guuleed, naxariista janna Allaha siiye, iyo macalimiintaydii ee halkaa ku sugnaa oo ay ka mid ahaayeen Macalin Baliile, Macalin Shaahir iyo Macalin Axmed Xaashi, iyo saraakiisheenii duuliyaasha ahaa, saraakiil xigeenadii, injineeradii, farsamo yaqaanadii, askartii iyo gabar nurse aheyd iyo wariye Faadumo oo hadda ku nool magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, iyo reerkayaga, qoyskayagii oo markaa gurigeena runwayga u xigay oo ay banaanka soo dhoobteen, guriga dabadiisa yimaadeen, kuraas soo dhigteen, halkaa iga daawanayeen. Macalimiintaydii ayaa ila dardaarmay oo ay ii sheegeen ama isiiyeen informationkii oo ahaa habkii aan u duuli lahaa, meeshaan sidaan u duuli lahaa, meeshaan kasoo wareegi lahaa, sidaan usoo degi lahaa, sidii macalinka iigu dambeeyey markii practiceka la sameynayay intaan la isii daynin uu yiri: "Sida aan sameynay sidii wax ka duwan ma sameynay, sidii uun samey." "Yes sir," baan dhahay. Marka diyaar baan u ahaa, waa sugi la'aa runtii. Kadibna howshaydii ama habkii lagu bilaabayay dulimaadka ka hor ayaan bilaabay. Waxaan usoo dhaqaaqay meeshii ay diyaaradda tiilay. Diyaaraddii parkingkay ku jirtay banaankaa lasoo dhigay, diyaar bay ii ahayd. Injineeradii, farsamo yaqaanadii, kulli diyaar bay ii wada ahaayeen. Marka waxaan soo qaatay checklistkii oo aan rabo inaan diyaaradda marka hore korka iyo gudahaba aan ka baaro.
Duuliyo sare Asli oo markii dambe ku duuli jirtay diyaaradaha dagaalka iyo kuwa waaweyn ee rakaabka ayaa maalinta ku duushay Cessna 150 oo ah diyaarad yar oo ardada lagu tababaro.
Kulli markaan diyaaradda kusoo wareegay gudaheeda, gudaha waxaan leeyahay amin, hoostii aan ka eegay, korka ka eegay, fuulay baalkii korka meesha batroolka looga shubayay, wixii oo dhan aan eegay, wax kasta uu okay yahay, ayaan gudihii galay. Waxaan fiiriyey flapskii baan down ka dhigay inuu shaqeynayo, hoos uu degayo iyo in kor loo qaadayo uu shaqeynayo. Waa aad bay muhiim u tahay. Iyo rudderka inuu shaqeynayo. Tailka waa aragteen diyaaradda intayna kicin oo labada dhinacba u kala jejeesanayo, rudderka la dhahaa, kaasoo oo caawinaya hadhow dabaysha markay ay ka imaanayso dhinac, aad opposite rudder ayaad haynaysaa, maaragtay, balance garaynaysa diyaaradda si aad smooth landing aad ugu degto, runwaygii toos dhex bartanka aad uga degto, geesgees aadan u degin. Marka markii ii wada dhammaatay checklistkii aan dhameeyey ayaan gudaha u galay. Waxaan iri: "Waa inaad dadkaad u sheegtaa, aad tiraahdaa ka leexda, clear waa inuu yahay intaadan engineka aadan startin."
Waa intaasuu qof u dhow yahay qoorta gooyo. Marka waa dhib, khatarteeda ay leedahay xagga safetyga. Marka dadki waa laga kala dheeraaday. Markaasaan injinka istaaray. Mar allaale markaan injinka istaaray ayaa waxaa ii yimid injineerkaygii khaaska ii ahaa, kheer Allaha siiye. Wuxuu ku nool yahay hadda London, UK buu ku nool yahay, Axmed Hareed. Aad iyo aad iyo aad baan u xushmeeyaa, waa walaalkay, maasha Allah. Aad iyo aad runtii waana iyo wax kastaba maaragtay xaggiisa aan ka heli jiray, ugu encourage gareyn jiray xagga safetyga iyo wax kastaba, maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Bes markaa waxaa la yiri waku kaadee, good luck. Waan soo baxay. Marka waxaan soo aaday, intaanan soo dhaqaaqin ayaan la hadlay air traffic controlki. Marka waxaan iri, waxaa diyaaraddan markaas waxay leedahay code bay leedahay, codekaasa u sheegaysaa diyaaradda ceenkaas iyo ceenkaasa waxaan rabaa inaan duulo. Amarkiyaa lagu siinayaa, soo dhaqaaq baa lagu leeyahay, runwaygaas kasoo duul. Waxaan jeclahay kii aan kasoo duulay inuu runway 05 ahaa. Nambaradiiba wallaahi waaban xasuustaaba, maasha Allah. Marka waxaan aaday, dabaysha waxay kasoo dhacaysay xaggan magaalada dhismaheeda Muqdisho ayay kasoo dhacaysay, xagga eastkay ka imanaysay, westkay u socotay dabaysha. Marka waa inaa oppositekeeda aad kasoo duushaa xaggii Xalane. Marka xaggii ayaan taxiwaygiaan raacay, runwaygiaan imid. Waxaan codsaday inaan kaco diyaaraddii. Aan mar labaad aan wacay, la hadlay air traffic controlkii, amar bay isiiyeen. Marka bismillah yaan iri. Markaa sidii aan ku kacay full power, si aad iyo aad u qurux badan, angle of attackga lagu kacaayo oo aad iyo aad u heer sarreeyaan ku kacay, maasha Allah. Sidii macalimiinteeda iila dardaarmeen unbaan ana sidii ku socday. Mar allaale markaan cagihii ka qaaday dhulka, kelmadii iigu horreysan iraado, Ilaahay baan u mahadnaqay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin baan iri, sababtoo ah Ilaahaygii hamigaygii ii dhabeeyey ee ii rumeeyey ee maaragtay i gaarsiiyey ayaan u mahadinayaa. Markuu Ilaahay kuu nicmeeyo, maxaa lagaa rabaa? Shukrigeedii baa lagaa rabaa. Ilaahay baan u mahadi celiyay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sidii baan ku baxay, dhinacii baddaan u leexday, waan soo wareegay, long final baan soo galay, short final baan imid, all the way runwaygii. Clear for landing aan codsaday, waa la isiiyey. Sidii baan kusoo degay, smooth landing ayaan sameeyey, yacni landing oo jeg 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 ahayn ama geesgees aadan u degayn ama qiiq qiiq ayna ka yeerayn maaragtay taayiradii, si smooth ah ayaan u dego. Aad iyo aad iyo aad runtii ay igu farxeen macalimiintaydii iyo dadkii halkaa daawanayay.
Asli waxay duulimaad ku soo martay hawada magaalada Muqdisho. Mar kale iyada oo ka hadlaysa dareenkeedii waa tan.
Marka farxaddii aan farxay anigoo mar labaad la i amrin inaan duulo ama aanan codsanin air traffic controlka ka codsanin inaan duulaan rabaa mar labaad, yaan amar la-aan kacay farxaddii darteed. Marka wallaahi markaan soo degaa la ii sheegi doonaa layiri, wallaahi way qosqosl, waxay yiraahdeen wallaahi farxaddii aa ka badato taa kacday mar labaad. Haddana mar labaad baan soo wareegay, waan soo degay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mar allaale markaan soo degay ayaan xaggii taxiwayga kusoo leexday, xaggii iyo taliskii ciidankaan soo aaday iyo hangarkii diyaaradaha yiileen. Halkii baan imid. Waxaa dhacday dareen waxaan lahaa aad iyo aad iyo aad u sarreeyey, dareen aanan la qiyaasi karaynin, farxad aan la qiyaasi karaynin, yacnii Ilaahay maaragtay riyadaydii dhabeeyey ayaan dareemayey runtii. Marka waxaan u imid, halkii baan imid. Mar allaale markaan diyaaraddii aan damiyey, aan iska furay albaabkii, waan soo baxa. Halkii bay iigu taxnaayeen taliyihii, macalimiintaydii, saraakiishii dhammaan, iyagoo halkii ii tahniyadeynayay, anigoo taliyihii ciidankii cirka, marxuumka naxariista janna Allaha siiye, oo aan salaamaya, xitaa YouTubeyadu ku jiraa, aan salaamay macalimiintaydii kulli, dadkii o dhan meesha farxad.
Duulimaadka Asli ayaa noqday mid taariikhi ah oo saxaafadda dalka iyo dibaddaba ay si weyn uga hadlaan. Duulimaadka Asli ma uusan ahayn keliya kii ugu horreeyey ee haweenay Soomaaliyeed ay samayso, balse wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee Afrika iyo dunida Carabta ay haweenay ku samayso, maadaama Soomaaliya ay tahay xubin ka tirsan Jaamacadda Carabta.
Ma malayn karaysid runtii sida aad iyo aad iyo aad loo farxay. Siba aniga aad bay farxadeyda gooni igu ahayd, sababtoo ah waxa weeyaan shacabkii oo dhanna waa igu wada farxeen. Anigana magacii aan doonayay, aan rabay inaan waddankayga aan u soo jiido magac iyo maamuusba, ayaa Ilaahay i waafajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oon kaga hormaray wixii Afrikaana iyo wixii Carabba, oo aan noqday duulihii ugu horreeyey oo gabara oo Soomaaliyeed, duuliyihii ugu horreeyey Afrikaana oo gabar Soomaaliye gabar ah, iyo duuliyihii Carbeedee qof dumara. Alxamdulilah, haddii saddexdaa title aan isku qaatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana magac weyn bay waddankayga u tahay, sharaf aan usoo hooyey weeyaan. Alxamdulilah, Ilaah baan u mahad celinayaa. Markaa waxaa dhacday markii aan maaragtay, waxaa iigu soo carartay weriya Faadumo oo halkaa waraysi ila yeelatay. Halkiibay qoraalo badan iga qortay. Kadibna aad iyo aad iyo aad halkaasoo dabaaldegayga uu ka bilowday, maasha Allah. Faadumo wariye markay baxday, dee informationkii, wararkii oo dhan bay u gudbisay oo iyadoo ka socotay Raadi Muqdisho. Waxaa halkaa qabsaday idaacadihii, idaacaddii duhurkii ugu horreysaa laga sheegay, oo waxaana ka sheegay marxuum Axmed Xasan Cawke, naxariistii janna Allaha siiye, ayaa halkaa runtii dee waad garanaysaan siduu u hadlayo, maasha Allah, u hadli jiray, naxariis janna Allaha siiye, codkar buu ahaay, ayuu aad iiga faalloonayay. Weegag dhan buu waday, weegaga horoo dhan buu Raadiyo Muqdisho saas aan u haystay, oo saa maaragtay xafladahana ay isdaba joogeen. Aad bay Soomaalida shacabka dhanna iigu wada farxeen, lai wada hambalyeyn, lidii tahniyeynay, maasha Allah. Xaflad baa markaa reerkay go-aan gaareen in gurigeena, guri weyn baan deganeen, in banaankiisii gudaha ahaa in xaflad la igu sameeyo. Halkiibaa xaflad la igu sameeyey, kasoo qayb galeen saraakiisheena, duulayaashii, farsamo yaqaanadii, injineeradii, kulli, maasha Allah, askartii, ciidankii oo dhan, maasha Allah, iyo intii dariska iyo shacabka intii imaan kartay la wada yimid. Halkii baan ku wada xafladaynay. Marka waxaa dhacay haddana in maaragtay xafladdii ay sii socoto. Heer waxaan gaaray Ruushkii, marka waagaas xiriir baan lahayn dowladda Ruushka, inay iyagana xaflad ee guryihii Ruushka oo isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya kasoo horjeeday, meeshaas xaflad mar ay igu sameeyeen, maasha Allah. Ay yiraahdeen waxaad noqotay gabadhoodii ugu horreysay oo Ruushka, gabadhii ugu horreysay oo duli ka noqotay waxay ahayd magaceeda Valentina Tereshkova. Marka waxay tahay Valentina Tereshkovadii labaad baad noqotay miyaa, bay yiraahdeen oo kale. Marka waxaan idhi Valentina Tereshkova gabadhiinii horeysay waa aniga Soomaaliyeed baan ahay baa gabadhii Soomaaliya ugu horreysay baan noqday. Marka kuwa Maraykanna waan is aragnay mar safaaradda. Markaas waxay yiraahdeen, ay igu yaareen Amelia Earhart ayaad noqotay. Marka Amelia Earhart ma baan iri, aniga gabar Soomaaliyeed oo ugu horreysay baan ahay baan iri, Asli baan lay dhahaa, Amelia layma dhaho. Marka adig kaftanka wuu iska socday runtii. Markii diyaaradda ay kacaysaba waxa weeye dabdamis baa la keenaa. Dabdamiskaas hadda ka hor baa nin wariya aada ila kaftamay, wuxuu yidhi oo dabdamiska ma adiga dumar ahaan baa lagugu keenay oo laga baqanaya inaad diyaaradda ay kula soo dhacdo? Maya, ma ahana iri, waa sharciga aviationka u degsan, diyaaradda markay kacayso ama soo degaysaba inuu dabdamis garoonka jooga weeyaan. Waxayna ahayd maalintii riyadaydii rumowday. Waxay ahayd maalintii ballantii aan ka qaaday madaxweynahayagii sharafta badnaa, marxuum Maxamed Siyaad Barre, naxariistii janno Allaha siiye aan ka ballan qaaday oo aan ka dhabeeyey. Waxay ahayd maalintii aan xaqiijiyey inay hablaha Soomaaliyeed ay samayn karaan wax kasta oo ay ku hamiyaanba.
Waxay kaloo ahayd maalintii aan waddankayga Soomaaliyeed guul u soo hooyiyey oo magac iyo maamuusba leh, oo aan noqday gabadhii ugu horreysay ee Afrika iyo Carabta duuliya ka noqota. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka de hadalkaygii intaasaan kusoo gunaanadayaa oon kusoo gabagabaynayaa. Halkiiba farxaddii ka socotay dee ma la koobi karayo taariikhda. Markaas sidaas usii dheeraatay kadib trainino kale iyo diyaarado kale oo barto ilaa heerka ugu dambeey, ilaa shahaadada ugu dambeysa aan ka qaato ayaan sii socday. Madaalow, kheer Allah ku siiyo, insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, maama.
Halkaa barnaamijka kala.